Intaas haddaan ka tago gabagabo, maadaama uu baabki sheekh dhammeeyey adciyadii oo karaamaat alawliyaa uu ku gabagabeeyey kitaabkii, waxaynu tilmaamaynaa waxaa jira xilliyo ducada si gooni ah loo aqbalo ama aana ay u tahay in la aqbalo, iyo xaalado haddii aad ku tilmaaman tahay ducadaada in la aqbalo aad aana u tahay, iyo dad aana u ah in ducada laga aqbalo ayaa jira, oo kitaabka dheeraha dacwaadka aynu ku soo marray iyo inta kitaabka riyaadka uu soo socdayba. Wakhtiyada si gooniga u tilmaaman ee ducada in la aqbalo oo aanada ah waxaynu soo marray: kow, yowmu Carafa. Yowmu Carafa ducada la ducaysta in ay mustajaabo tahay baynu soo marray. Leylat lqadr, habeenka leylatulqadarka loo yaqaan, asaguna ducadiisu inay ducooyin ka duwan tahay baynu soo marray. Waxaa ka mid a yowm aljumca wa leylatuha, maalinka jumcada iyo habeenkeedana ducadu in la aqbalo ayay aana u tahay. Waxaa inoo dambeeyey jawfu leyl alaakhir, habeenka niskiisa dambe asna ducada in la aqbalo baa aana ah. Waxaa kaloo lamida waqtu saxar, xilliga hiraabta, salaada subax soo dhowdahay ee la suxuurto, xilligaana ducada asna waa la aqbalaa. Xiliyaha goonida marka u tilmaaman waa xiliyaha jumcadu haddii habeenkeeda, maalinkeeda iyo bacda alcasarka saacatulijaabada iyo imaamku markuu khudbada u istaagay ilaa salaada laga baxana waad soo marteen. Xiliyaha noocaasa marka waa xiliyada aanadu aad ducada ruuxa muslimka uu ducaysto ee shuruuddii xalay aynu soo marray oofsatay in la aqbalo. Xaalado ayaguna waxaa jira ruuxii ku tilmaanada ama ku beegma aana uu yahay ducadiisii in la aqbalo. Waxaa ka mid a ducada la ducaysa bayna annidaai waaliqaama, aadaanka iyo aqiimidda inta u dhaxaysa xaaladda ducada la aqbalo weeye. Waxaa kaloo ducada la aqbalaa marka salaada loo aadaamo. Waxaa la aqbalaa marka safka Ilaahay la istaagay, gaaliya muslimiin intay isu saftaan in jidka Ilaahay lagu dagaalamo diyaar loo yahay, cinda asafi aw alistifaaf, ayaadna ducadu in la aqbalay aana u tahay. Waxaa ka mida waqt almatar, roob markuu da'aya uu socdo, xaaladaasna waa xaalad iyaduna ducada in la aqbalo ay aana tahay. Sujuudda, xaalatu sujuud, adoo sujuudsan sunno iyo faradba, ayaadna ducooyinka waa la aqbalaa. Dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha la farad yeelay gadaashoodana waa la aqbalaa. Qur-aanka markaad akhrido ama aad khatinto gadaashiisa inaad ducaysatana ducadu waa lagu aqbalaa. Waxaa ka mid a majaalis dikri walijtimaac, meelaha Ilaahay lagu xusay muslimiintu iskugu yimaadaanna aana waxay u tahay xaaladaasi ducada in la aqbalo. Waxaa la mid ah diiqu markuu dhawaaqo ducada la ducaystay malaa'igtu aamiin inay dhahayso nabigu sheego, asna waa xaalad la beegsado weeyo ruuxii ku tilmaanada ama la kulma uu ducadiisu in la aqbalo aana u ah. Marka ruux muslimoo dhimanaya la ag yimaadana, cinda xuduuri almayit, asna kii nabigu soo yidhi calayhi salaatu wasalaam, wanaag ugu duceeyo oo khayr ku sheega, fa ina almalaa'ikata yu'minuun calaa maa taquuluun. Xaaladahaasna waa xaaladaha ducadu in la aqbalo aana u ah. Awqaadina waynu soo maray. Amaakin baa jirta, goobo gooni ah oo ducooyinka lagu aqbalo. Waqti baynu sheegnay, xaalad baynu sheegnay, goobaa jira ayaguna ducada aana u ah in la aqbalo iska macruufa, ka beyt illaahi alxaraam, alxaram almaki, balad alxaraam, ducada lagu ducaystay inta badan waa la aqbalaa. Alruknu bayna alyamaani, adducaau bayna aruknayn alyamaaniyeyn, Kacbada haddaad ku dawaafayso laba rukni yamaaniyeynka ee xagga koonfur jira ee aad taqaanaane lagu ducaysto, ducada waa la aqbalaa. Makaanka multasamka loo yaqaana xajarul aswadka ku dheggan, inta yaraa udhaxaysa albaabka Kacbada iyo xajarul aswadka udhaxaysa dadku ku dagaalamaan ee xabadka la saaree, la dhunkadee, ee wejiga la saaree, multasamka la yidhaahdo, asaguna makaanka ducada waa lagu aqbalaa. Dawaafka Kacbada la dawaafana makaanka asaga ah wixii lagu ducaysto Ilaahay ummadda waa ka aqbalaa. Waxaa ka mid ah taxta almiisaab, majaroorka Kacbada hoostiisa markaa taagan tahay ducadaad ducaysato. Miisaabkaasoo lama yaqaan, majaroorka biyaha qaada dee, kaasaa miisaabka loo jeedaa. Waxaa ka mid a cinda Zamzam, ceelka Zamzam markaad ka cabaysid, ka dhaansanayso, makaankaas waa makaan aana u ah ducada in la aqbalo. Waxaa ka mid a cala Safa walmarwa, labada buurood markaad taagan tahay ducooyinka Ilaahay la weydiisto in la aqbala aana ah. Waxaa ka mid a khalfa maqaami Ibraahim, maqaami Ibraahim markaad ku tukato ama gadaashiidaad istaagto ducooyinka la ducaysto Aad baa loo ammaanay. Waxaa ka mid a Musdalifa habeenka la baryo, Ilaahay wixii la weydiisa waa la helaa. Waxaa ka mid a Carafaat haddaynu soo maraynay, oo ayadna yowmu Carafa iyo makaanka waa kala yihiin. Maalinka iyo makaanku waa laba kala baab, ayadna waa lagu aqbalaa ducada. Mina ka mid a joogidda habeenaha Mina la joogo ducooyinka waa la aqbalaa. Jamaraadka saddexda marka la tuuranayo ducooyinka la ducaystana waa la aqbalaa. Dad si goonaha ducada looga aqbalo oo nusuustu sheegtay baa jira. Marka awqaad iyo amaakin iyo axwaal baynu soo sheegnay, waxaa inoo soo hadhay ashkhaas in la sheego. Addoonka saalixa ee Ilaahay ku xidhan ee suuban ducadiisa in la aqbala nusuus badan baa sheegtay. Waladka baariga ah ee waalidkiisii baariga u ah ducadiisa in la aqbalana nusuus ayaa tilmaantay, sidii Uways Alqarni baad soo marteen, hooyadiibuu baari u ahaa, ninka arkow ka ducayso, waa ka Nabigu soo yidhi, waa la aqbalayaa. Waxaa ka mid a ruuxa musaafirka ah. Ruuxa musaafirka ducadiisa inta badan waa la aqbalaa. Waa ruuxa sooman, asaguna ducadiisa inta badan waa la aqbalaa. Imaamka caadilka, ninka mas-uulka caadilkeen ee xawlowga ahaynee diinka ku dhaqmaaso, ducadiisa waa la aqbalaa. Xalay in ugu dambayso ninka walaalkii maqanaasho ugu duceeyana asna waa laga aqbalaa. Dadka dhowrka ana waa dad gooni loo sheegay. In aan ka tegana waa jirta, amaakin aan ka tegay, axwaalaan ka tegay, ashkhaasaan ka tegay iyo awqaadaan ka tegay waa jirtaa. Intaas waxay iga ahayd xusuusin bay iga ahayd. Baabu.